Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, ay weheliyaan qaar ka mid ah waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, ayaa intii uu ku sugnaa gobolka Sool wuxuu kormeer ku sameeyey ceelbiyood ku yaala deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Injineer Axmed.
Marka hore kusoo dhowaada ceelkii magaalada Gambare. Ceelkani waa ceelkii ugu horreeyey ee miisaaniyadda Wasaaradda Khayraadka Biyaha laga qodo. Ceelkan waa cusub yahay, waa biyo macaan. Kii horena waa kaa. Taangiyo badan baa laga dhisay, howlo badan baa laga qabtay, wasaaradda iyo hay-adaheedu ay ka qabteen. Ilaa magaalada way biyo gashan tahay, waa ilaa iskoolka waa la biyogeli. Halkan number one waa meesha u baahan ee keliya mini water system in laga dhigo, in mini water system. Xooluhuna way isticmaalayaan, booyadihiina way isticmaalayaan. Xilliga ay barkaduhu go'aan, Laascaanood halkan ay usoo aroortaa iyo sii xawle.
Ujeedada kormeerkiisu tahay xoogaal noqoshada mashaariicaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka wado gudaha magaalada Laascaanood ayaa wuxuu kormeerkiisa ku soo maray goob laga dhisayo dhismaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee magaalada Laascaanood. Waxaa kale uu kormeer ku tegay Kacanjiid oo ka tirsan degmada Laascaanood. Kormeerkaana waxaa ku weeliyey mas-uuliyiin kala duwan ka tirsan degmada Laascaanood, ugu horeeya duqa degmada Laascaanood iyo weliba isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Deegaanada uu soo maray agaasimaha guud ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Samakaab, deegaanka Yagoori, oo deegaanadaasi oo ku yaala ceelal kala duwan ee wasaaradda horumarintu ay gacanta ku hayso ceelashaasi. Ujeedada socdaalkan agaasimaha guud ayaa ah xoogaal noqoshada xaaladda ceelasha biyaha iyo weliba siyaabaha u shaqeeyaan, inta ay waraabiyaan, weliba inay dadka deegaanku haystaan biyo ku filan. Deegaanada uu soo maray oo ah deegaano ka tirsan gobolka Sool sida deegaanka Gambadhe, Canjiid, Samakaab, Yagoori iyo weliba Guumeys ayaa ah deegaanada uu ku mariyey xagaal noqoshada xaaladda biyood ee deegaanada kala duwan ee gobolka Sool. Wafdigan agaasimaha guud ayaa intii uu ku sugnaa wuxuu kulamo gaargaara la qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi, isagoo kala hadlay inay ilaashadaan mashaariicaha kala duwan ee ay dowladdu ka fulinayso, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Biyuhu deegaanadaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.